Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xisbiga RPP ee dalka Jabuuti oo mar kale Ismaaciil Cumar Geelle u caleemo saaray musharaxa xisbiga dowladda. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulanka ka dhacay dalka Jabuuti iyo sidoo kale kacdoonka shacabka iyo mucaaradku ay muujinayaan. Maxaa laga filan karaa haddaba dalka Jabuuti? Afar qodob oo waaweyn ayaan eegi doonaa ku saabsan qodobada ka imaan kara musharaxnimada Ismaaciil Cumar Geelle iyo beddelka dastuurka. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida mar kale waxay noqotay xarunta taliska Oromiya ay ugu hanwen yihiin inay la wareegaan. Fariimahaas ka soo daba dhacaya madaxweynihii hore gobolka Oromiya ka hadlay arrintaas, muxuu haddaba ay ka aaminsan yihiin? Waxaa isi soo taraya walaaca shacabka Soomaalida. Diridhaba iyo Jigjiga markaan waxay u muuqdaan inay geli karaan gacan haddii aan la helin gadood dhaba iyo sidoo kale go'aan ku wajahan in dadka iyo deegaanka dowladooda laysku duubo si ay u difaacaan dadka Soomaalida. Hogaamiyaha Etoobiya waxa uu yidhi: "Waxaan hubaa milyan jeer 10-ka sane soo socota Etoobiya inay heli doonto bad." Waa go'aan kaloo ballanqaada. Iyo magaalada Jigjiga xero ku taalla oo laga amray in laga saaro kumanaan ciidamo Soomaali u badan, kuwaas oo loo soo xiray tababar. Waxaa qorshuhuya in afka loo geliyo gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta xuduudda u dhaxaysa oo dagaallo xoogan ay ka socdaan, iyadoo halkaas duqaymo ay ka fuliyeen diyaaradaha Etoobiya. Afartan qodob ayaan soo koobayaa, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waan hubaa nuxurka ayaan ka abbaari doonaa qodob walba. Soo dhawaada. Dalka Jabuuti waxaa ka dhacay arrin kaloo culus kadib markii xisbiga hadda talada haya Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo uu ku dhawaaqay in loo caleemo saaray Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo musharaxa xisbiga doorashada dhacaysa 9-ka bisha Abriil sanadkana soo aadan 2026. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo ninka ku matalaya xisbiga RPP doorashada madaxweynaha Jabuuti. Go'aankan ayaa ka dhashay shir uu xisbigu ku yeeshay qasriga shacabka caasimadda Jabuuti. 77 jirka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilka haya tan iyo 1999-kii, isagoo dhowaan baarlamaanka dalkiisa uu wax ka bedelo dastuurka si Geelle mar kale xilkan ugu tartamo, iyadoo mucaaradku arrintaas ay ka soo horjeeseen kuna tilmaameen nasiib darrada ku habsatay reer Jabuuti inay qayb ka tahay. Xubno ka mid a mucaaradka Jabuuti oo aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in qodobkaasi uu yahay mid laga fila karay marka la qiimeeyo hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Doorashada dalkaas ayaa laga cabsi qabaa in qalalaaso uu ka dhasho ama uu ka dhaco. Wararka qaar waxay xaqiijinayaan in ay suurtagal tahay isbedelada, yacni arrintaasi ku saabsan, inay noqon doonto go'aano suurtagal ka dhigaya isbedelkii dastuurka miduusan u aayi doonin Ismaaciil Cumar Geelle. Waa in loo bedelo dastuurka Ismaaciil Cumar Geelle sida uu mar kale ugu tartamay xilkan, iyo in la sameeyo kala guur siyaasadeed si tartiib tartiiba loo qorsheeyey, ama in la qabto doorasho ee ku guulaysato musharax kale oo ka soo jeeda beesha Ismaaciil Cumar Geelle. Waa saddexda qodob ay saadaalinayeen mucaaradku, balse waxaa dhacda qodobkii koowaad oo ku saabsanaa in Ismaaciil loo bedelo dastuurka. Bilaha soo socda ayaa noqon doona kuwa go'aamiya mustaqbalka dowladnimada Jabuuti ee xukuumadda talada haysa, waxaana si taxadar leh Ismaaciil Cumar Geelle u miisaamaya markaan ikhtiyaarka ku saabsan in uu hogaamintiisa 5-ta sane soo socotay Jabuuti. Dad badan ayaa qaba in laga maarmi karay Ismaaciil Cumar Geelle mar kale in lasoo sharaxo marka la qiimeeyo da'diisa iyo sidoo kale xayndaabka dastuurka ku qoran ee xadidaya awoodda ninka hogaaminaya xukunka da'da uu jiro. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa calaamadda jahwareerka Afrikaanka ama dalalka markaas Afrika oo hadda doonaya inay xukunka sii heestaan sifo kastaba. Ma ahan Ismaaciil Cumar Geelle oo kaliya ragga markaasi u bedelay rabitaanka hogaaminta dastuurka, oo waxaa jira hogaamiyaal tira beel ah oo weliba geeska Afrika hadda ayaa ugu badan meelaha xanta suuqa ah oo la aaminsan yahay in xukun jacaylka iyo sidoo kale xooladoonkuba ay ka siman yihiin hogaamiyaasha Afrikaanku. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Sida hadda la wada og yahay, dhowaan waxaan warbaahinteena ku baahinay in magaalada Diridhaba ay ka taagan tahay xiisad. Xiisadaas waxay noqotay mid saameyn ku yeelatay xitaa noloshii dadka shacabka. Dhaqankii ayaa loo hanjabayaa. Xubno ka mid a dhaqanka oo la hadalna waxay sheegeen in habeen walba loo soo diro fariin cagajugleyn oo handadaad lagu handadaya iyaga.
Waxay sheegeen inay ku seexdaan baqdin aad u weyn oo ah dadka xiran marka la qiimeeyo iyo kuwa dabajoogga ah iyo kuwa loo hanjabayo inay saam yihiin. Boqolaal qof ayaa arrintan u xiran, boqolaal ayaa dalka ka cararay, xubno ayaa loo hanjabaya oo weli ku sugan magaalooyinka. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale noqotay xarun, sida aan hadda arkayno baraha bulshada iyo warbaahinta Oromadaba, in saraakiisha taliska Oromiya iyo hogaamiyaashii hore gobolka Oromiya iyo siyaasiyiintooduba ay hoosta ka xariiqayaan magaaladaas dhowaan inay soo geli doonto gacanta. Tani waxay dhalisay walwal iyo cabsi sii kordhayso muujinaysa shacabka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo u arka xaaladan inay tahay mid loogu bareerayo dhiigga, in la banaysanayo dhiigga Soomaalida iyo sidoo kale dhulkoodaba. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa magaalada Jigjiga laga dareemayay xoogaga Oromada ee gudaha ku qulqulaya. Ila xogogaal waxay sheegeen saraakiisha cusub ee ka socotay deegaanka Oromiya in sida ugu badan lagu wareejiyey jagooyin muhiima, taasoo horay ay u hayeen saraakiil Soomaaliya. Talisyada ciidamada, haydaha sirdoonka iyo xitaa xafiisyada maamulka ayaa laga siiyey xilal waaweyn. Dadweynaha magaalada ayaa si hoose u hadal haya in Jigjiga lagu qabsaday si siyaasadaysan, iyagoo sheegay in awoodda maamulkan gacanta uu gala koox dana gaara xambaarsan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa uga digay dowladda federaalka Itoobiya in la wiiqo madaxtinimada maamulka Soomaalida, taasoo ay ku sheegeen inay kici karto xiisad cusub oo qowmiyadeed iyo dagaal lagu halaagsamo, siday sheegeen weeyaan. Waxaa si gaara loo arkaya fariimo hanjabaad u eg oo lagu faafinayo baraha bulshada, kuwaas oo ay ku jiraan digniino ku wajahan dadka Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo Deridhaba, saraakiisha deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Tani waxay sii hurinaysaa dareen kala shaki ah oo ka jira gudaha bulshada, iyadoo ay muuqato in xiriirka siyaasadeed ee Mustafa Maxamed Cagjar iyo Abiy Axmed uusan xumayn oo aada u xoogeysanayo. Jigjiga ayaa mar kale isku bedeshay xarun isku dhaci siyaasadeed, gaar ahaan dhinaca warbaahinta iyo sidoo kale dadka shacabka oo muujinaya gubasho hoose, taasoo ah walaac ay ka qabaan maxaa dhici kara, maxaa soo yeeri kara, maxaase imaan kara. Waa tallaabooyinka ugu waaweyn oo hadda u muuqanaya inaan weli lagu guulaysan in la qaado. Deridhaba ayaa ka mid a. Sidoo kale dhowaan waxaa la soo bandhigay qariirad ku saabsan in gobolka Oromiya lagu daray in ka badan 11 magaalo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Taas ayaa ah waxyaabaha dadku ay ku baraarugeen in iyagoo indhahoodu shanta soo jeeda si bareera loogu bareeray lahaanshiyo asal ay ku sheeganayaan. Waa hagaag. Madaxweynihii hore gobolka Oromiya waxa uu sheegay taariikhda in laga been sheegayo oo Jigjiga, Deridhaba iyo magaalooyin kaleba ay yihiin dhul Oromadu leedahay. Arrintaasi maxaa uga barnaamija Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo haddii gacantiisa yacni wax lagu goosto waxna ku hallaabaan mas-uuliyadda isagoo qaadi doono? Waaye, goordha waxaan eegi doonaa Abiy oo yidhi 10-ka sane soo socota bilyan jeer ayaan hubaa inaan heli doono bad, balse aan ka hormarin. Waxaad la socotaan dhowaan inuu dagaal ka dhacay xuduudda u dhexaysa gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta, dabadeed in aargudasho dagaal ciidanka militarigu qaadana duqaymo xoogan halkaasi laga fuliyey. Arrintaasi waxay dhalisay walaac, walwal iyo sidoo kale cabsi. In ka badan 11 xero oo ciidan oo ciidamo dhawaangal ay ku jiraan ayaa laga saaray ciidamadii ugu xoogganaa, waxaana afka loo geliyey gobolka Tigreeg. Qorshuhu waxa uu yahay mar kale in awood lagula wareego dhulka hadda ciidanka Tigreegu ay la wareegeen dhowaan ee ku yaalla gobolka Canfarta. Meelaha laga saaray ciidamada waxaa ku jirtay gobolka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga duleedkeeda. Munaasabad halkaasi lagu soo markaasi bandhigay ayaa loogu soo xiray cutubyo ka mid ciidanka difaaca Itoobiya tababar barxadda xarunta tababarada ciidanka difaaca Itoobiya bari ee magaalada Jigjiga. Kumanaan ciidan ayaa lasoo bandhigay. Xafladan oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka difaaca Itoobiya qaybta bariga, komishinka ee booliiska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hoggaan ku-xigeenada muhiimka ee nabadgelyada ayaa waxay khudbado ka jeediyeen. Ciidankaas ayaa la sheegay dhowaan in lagu daabuli doono baabuurta waaweyn. Qaar ka mid a saraakiisha ka qayb galay fadhiga ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaanay sheegeen in ciidankan ay yihiin kuwo markaasi guud ahaan loo tababaray difaaca Itoobiya. Waxaana ay sheegeen in ujeedka uu yahay in la xoojiyo tababarada iyo kor u qaadista ciidamada. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Cornel Birhanu Jula, Ayaa dhowaan ballan qaaday tallaabooyin xooggan inay qaadi doonaan. Taas ayaana qodob kale oo marka la qiimo suurtagal ka dhigaya in taliska Abiy markan uu doonayo inuu sameeyo isbeddelka ugu xooggan ee dhinaca militariga. Guud ahaan, si guud marka loo qiimay xaaladda Etoobiya, inkastoo ay jiraan isbedelo, haddana xogaha hadda soo baxaya waxa ay muujinayaan in ay jiraan walaac ku saabsan dagaal dhici kara marka la qiimo dooda miiska saaran iyo doonista xukuumadda Abiy. Gobolka Tigreeg, kan Amxaarada iyo kan Canfarto hadda lagu daray ayaa galay marxalad dagaal oo hubanti la'aan. Taas ayaana filashada la qabo in isbedelada qaar ay saameyn ku yeelan karaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay munaasabadda waxa uu yidhi: "Milyan jeer ayaan hubaa in Etoobiya aysan sii ahaa doonin bad la'aan," iyadoo Eritrea warkaasi ay walaac ka muujiyeen. Dowladda Eritrea ayaa muujisay walaac xooggan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Etoobiya qorsheynayso inay si xooga u qabasato dekedda Casab, taasoo ku taalla koonfurta Eritrea kuna dhow ee xadka labada wadan, taasoo la wada ogyahay in qiyaastii 75 kilomitir ay isku jiraan xuduudda iyo dekeddu. Mas-uuliyiinta Eritrea ayaa ku eeday dowladda Etoobiya inay si siyaasadeed iyo si ciidanba u cadaadiyeen markaasi deriskeeda si ay u hesho marinbadeed toos ah. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa sheegay in Addis Ababa ay wado ole ole lagu carqaladaynayo ee madax banaanida Eritrea, isagoo ku tilmaamay hadallada ra-iisul wasaaraha Etoobiya kuwa khatar cadiima ku noqon kara nabadda gobolka. Isagoo ka hadlaya baarlamaanka Etoobiya dabayaaqadii bishii Oktoobar, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxauu mar kale ku adkaystay in Etoobiya ay leedahay baahi aan la celi karin oo ku aadan inay hesho marinbadeed. Qodobkaas ayaa kiciyey dalalka geeska. Wuxuu intaas ku daray hogaamiyaha Etoobiya in arrintan horay markaasi ay ugala hadleen dowladda Maraykanka, dowladda Ruushka, Shiinaha, Midowga Afrika, Midowga Yurub, isagoo ku markaasi dooday inuu helay taageero caalamiya oo ku aadan hamiga Etoobiya inay yeelato deked, saldhig military iyo bad u gaara. Dhanka kale, Etoobiya waxay sheegtay inaysan doonayn dagaal, balse ay u baahan tahay inay hesho marinbadeed si loo taageero dhaqaalaha dalka oo aan lahayn xeeb badeed taniyo markii ay Eritrea ka goday 93-tii. Abiy waxa uu horay u sheegay in Etoobiya aanay sii ahaa karin dal ka caagan badda. Khubarada arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa ka digaya in xiisadan cusub khatar ay ku tahay xasiloonida gobolka, gaar ahaan heshiiskii nabadeed ee la gaaray 2018-kii kadib dagaalkii dheeraa ee labada dal. Beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Midowga Afrika, Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay ku baaqaan dhowaan wadahadal iyo xasilooni si looga fogaado colaad. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn. Fikirkaada nala wadaag.